Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahano kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa sanad walbaba Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabataa tartan ku saabsan qiimeynta qorayaasha da-da yar. Haddaba sanadkan 2000 iyo sanadkii 2022-ka ee dhammaaday ayaa munaasabad lagu qiimeynaya qorayaasha da-da yar waxaa lagu qabtay hoolka Cali Sugule ee Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Waxaana qiimeyntan ka qayb galay 14 qoraa, iyadoo ugu dambeyntiina saddexdii qoraa ee loo gartay inay yihiin qorayaasha kaalinta koowaad, labaad, saddexaad kala galay la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa gacan ka geystay hay-adda Dahabshiil. Madaxa tafaftirka Akademida Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Najax Aadan Faarax, ayaa waxa ay ka sheekeyneysaa barheerarkii kala duwanaa ee soo martay, qaabka loo xulanayo, islamarkaasna waxay ku dhawaaqi doontaa natiijada.
Waa sanadkeenii saddexaad. Waxaa farxad noo ah dad aan wada joognay inay joogaan maanta. Guddigii qiimeynayana aad baa ugu mahadcelinayaa shaqadan. Safar dheer baa soo wada marnay, aniga iyo qorayaasha iyo guddigii bugaagta qiimeynayay. Maanta waa gunaanadkeennii, waa farxadeennii, waa xafadeennii. Waxaa ka qayb galay tartankan 15 qof. Hal buug baa haray, maadaama buugaagta ay ahaayeen tartamaya dhallinyaro. 14-kii qof aad bay u fiicnaayeen. Anugu sanad kasta waxaan sheegaa kaalmaha dadka gala. Dhammaantiin waa fiican tihiin. Haddii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad la abaal marinaya, ma ahan inaan idinkuna xun tihiin. Aad baa idinku hambalyeynaya, bugaagtiina aad bay u fiicnaadeen. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaa idinkuna soo kacdiin biidn illaah. Sidoo kale waxaa ku jira dad sanadkii hore tartamay baa haddana tartamay. Nasiibkoodaan fiirinanaa iyo dadaalkooda. Waxaa la hadda ka hor baa waxaa la tartansiinayaa dadka caajislooyaasha. Maalintii u dambaysaba mid wuxuu yidhi: "Igadaa, ma aadi kare." Yaa kaalinta koowaad galay? Kii yidhi ma aadi karo. Wax kasta oo loo tartamo, loo dadaalo, loo orto, bannaanka dad baa iskeena. Waxaan ku dhawaaqayaa saddex qofoo horta la abaal marinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hablaha u bishaareeyo. 2 sano oo aan qabanay tartankan, kaalinta saddexaad ee labaad iyo koowaadba gabar ma soo gelin. Maanta inay ku jirto, hambalyaan leeyahay. Soo kaca oo soo dadaala. Kaalinta saddexaad waxaa galay Maryan Cabdiqaadir Maxamed, Hayaanka Guusha gabadha qortay. U sacabiya. Hayaanka Guusha ayaa la yidhaahdaa buuggeeda. Soo dhawow Maryan, soo qaada buugkaaga. Kaalinta labaad waxaa galay Aadan Salaad Maxamed, Naftii Hura buug la yidhaahdo qora. Hambalyo iyo sacab baa mudanta. Soo dhawow Aadan. Kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiwahaab Cabdinuur Maxamed. Cabdiwahaab waxa uu qoray buug ka hadlaya TikToka, hadimada TikToka, Hog iyo Haadaan baa la yidhaahdaa. Soo dhawow.
Kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cali Suudi Nageeye, guddoomiyaha Midowda Qorayaasha Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay tahay wax aada loogu farxo in sanadba sanadka ka dambeeya ay soo kordhayaan qorayaal da-yar oo ayagu soo saaraya buuga kala duwan.
Ayay noo tahay inaan joogno akademiyadii oo aan u joogno waxa ugu wanaagsan oo ay ahayd shaqadeennu, taasi oo ah in la helo qoraal iyo qoraa taya leh si aan bulshada ugu gudbinno dhaxal wanaagsan. Maxaa yeelay waxa ugu weyn ee laga fikiraayo markii tartan la qabanayo waxay tahay tayo. Sababta tayada looga fikiraayana waxay tahay waxa aad reebaysaan waa dhigaal dhaxal noqonaya oo laga yaabo inuu waaro. Marka akademiyada oo runtii hawshaasi isku hawshay, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Tan iyo markii tartankani soo bilowday, waxaa meesha ka baxay walwalkii ku aadanaa ee dhanka bugaagta ay soo saarayaan qoraayaasha da'da yar.
Maxaa yeelay xilliyadii hore waxaa laga fikiri jiray in la dhiirigeliyo in wax uun la soo saaro oo la helo tiro badan, laakiin waayadii dambe markii bulshada aan xoogaa xagga akhris qoraalka kusoo jeedinay, ayagana waa nagu soo jeesteen oo waxay dhaheen bugaagtiina qaar tayo ma lahan. Laakiin tan iyo sidii uu tartankan uu bilowday, waxaa laga fikiro ee qoraayaasha da'dayar ay ka fikirayaan keliya maaha inay buug soo saaraan, ee waxay ku fikiraan inay soo saaraan buug tayo leh oo qayb ka noqda tartankan tayada qoraalka looga fikiraayo. Sidaas darteed guddoomiyaha iyo bahda akademiyada waan bogaadinayaa, qoraayaashana waxaan ugu baaqayaa in ay mar walba ku qanacsanaadaan khuburada wakhtiga gelisay ee buugaagtan sida u mudan u kala saartay. Dhammaantiin sida guddoomiyuhu idiin sheegay, waxaad qayb ka tihiin qoraayaasha tayada leh ee sanadkan buugtooda loo xushay inay tartamaan. Laakiin guuli waxaa la yidhi dadka kama wada qosliso. Marka in maanta inta halkaan aan joogno qoraayaasha ku guulaysta inaan u hambalyayno, inaan garab istaagno. Halkan waxaa nala fadhiyay qoraagii ugu wanaagsanaa sanadkii hore ee buuggiisu kaalinta koowaad galay 2021 oo dhan. Asaga ayaa wuxuu noo ahay boqor, asaga ayaa qoraayaasha kaalinta koowaad ugu jiray. Maanta halkan waa ku casuunay oo waxaan dhahnay xilka waa iska wareejinaysaa oo qoraagii sanadka 2022 ayaad ku wareejinaysaa. Marka inaan dhammaanteen u diyaargarowno sidii aan ugu hambalyayn lahayn, u dhiirigelin lahayn, u soo dhoweyn lahayn akademiyada iyo guddoomiyaha iyo dhammaan xubnahana. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waan idin ognahay hawshiinna, waan idin ognahay garab istaaggiinna. Kaalintii ahayd in aad tayaysaan qoraayaasha da'da yar akademiyadu waa ka soo baxday, waanu ku hambalyaynaynaa. Annaguna haddaan nahay ururadaas uun akademiyada ka hoos shaqeeya ee akhris qoraalka ka shaqeeya, fariintaasi siduu ugu habboon ayaan horena bulshada ugu gaarsiinay, haddana waa gaarsiin doonaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Dahabshiil oo iyadu hay-addii dhinaca dhaqaalaha ka taageeraysay barnaamijkan oo bixinaysay dhaqaalihii lagu abaalmariyey qorayaashii kaalmaha hore galay.
Marka ugu horeysa aaday iiga farax gelinaysaa inaan idinkala soo qayb galo xafladan cilmiga iyo aqoonta maaragtay lagu tartamayo oo buwaagtii ay dhallinyaradu ay qoreen ay ku tartamayaan. Runtii af iyo ummad waxay u jirtaa mar walbaba inay dhaqamadeeda iyo afkeeda iyo luqadeeda ay ilaashato. Kuwii u joogayna macnaha maanta inaad idinka tihiin aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Runtii ayadoo ay jirto akaadimiyadda bajad badan iyo maaragtay dhaqaalo badan ay haynin, haddana mar walbaba maaragtay munaasabada iyo shaqooyin badan baa runtii ka socda. Waxaa laga yaabaa inaan maaragtay wax badan waddan oo maaragtay dhaqaalihiisu u liita aan nahay, balse runtii akaadimiyadda waxay u istaagtay in maaragtay aqoontii iyo buwaagtii iyo cilmigii in la aruuriyo, oo isla markaasna haddana runtii laga aruuriyo dhallinyaro yar yar oo runtii qoraa ah oo buwaag qoray oo maaragtay runtii cilmigooda iyo maaragtay soo bandhigay. Taasna maaragtay runtii farxad bay noo tahay in aan maanta aan aragno. Waxaa kaloo runtii ammaan mudan runtii tartanka in uu dhallinyaro uu yahay oo dhallinyaradu ay ka qaybgalayaan, isla markaasna qofkii dhallinyaraha ee sanadkaa wax noqon waaye in maaragtay haddana sanadka kale iyo sanadka kale uu tartamo, taasna runtii wax weyn weeye. Sidoo kale kolley tartan kalea jira oo aan isleeyahay oo dadka waaweyn, maadaama kan dhallinyarada laga dhigay, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dahabshiil sanadkii koowaad ma aha oo aan maaragtay runtii aan taabagelino, waa maaragtay sanadkii labaad oo runtii guddoomiyaha akaademiyadana maaragtay runtii maamulka uu la gartay in maaragtay howshaas ay hayaan howl muhiim ay tahay, runtiina ay maaragtay ay mudan tahay inaan maaragtay runtii aan ka qayb galno. Marka mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaan idin leeyahay maaragtay qoraayaa keliya inaan noqonine, marka ugu horeysan aan ka bilaabno akhriste inaan noqono oo maaragtay wax badan aan akhrino. Markaas buu qofku runtii cilmi badan iyo maaragtay wax badan uu soo bandhigi karaa. Marka intaasaan dhihi lahay, aad baa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyihii guddigii Qiimeynta ee tartamayaasha qorayaasha da'da yar ee sanadkii 2022-kii waa Professor Cali Shariif Carabow, waxaana uu sheegay, uu sharaxayaa bal qiimeynta iyo waxyaabaha ku saabsan iyo sida lagu xulanayo qofka tartankan ka qaybgalaya, kaalintuu doono ha galo, laakiin bal inuu noqdo qof la qiimeeyo oo buuggiisa la fiiriyahay, shuruudaha iyo waxyaabaha ku xiran ayuu halkaasi ka sharaxay.
Howshii qiimaynta ee buwaagta da'yartu ay qortay halkan waxaa lagu qabtaa sanad walba, oo sanadka haddaan sanadkan aan ku jirno ugu dambeeyey saddex ku yahay qiimaynta buugaagta ay qoreen dadka da'yarta ah, si loo dhiirigeliyo in qoraalku uu bato. Marka insha Allahu tacaala, aniga oo ku hadlaya afka guddigii arrintaa ka shaqaynayay, waxaan idiin sheegayaa in buugaagtiina loo keenay, maaragtay, la baaritaan lagu sameeyey, guddigu uu qiimeynayay muddo badan, ayada oo ujeeddadu ay tahay in la dhiirigeliyo qorayaasha da'da yar ee isku howlay iskuna kalifay in ay soo saaraan buugaag ayagu ay qoreen. Waa arrin aada u wanaagsan, waa yididiilo fiican. Marka maadaama xeeldheerayaashii iyo guddiga af Soomaaliga ay isugu jireen dadka wax qiimeynayay, qiimeyntu waxay ku salaysnayd dhowr meel in buugaagta laga fiiriyo. Marka koowaad, bal mowduuca qofka uu qaatay ma ku habboon yahay in wax laga qoro? Ma yahay mid horey loo qaatay? Af Soomaaliga lagu qoray, xeerarkii af Soomaaliga, haddii ay tahay naxwe, haddii ay tahay maaragtay xarfaha labalaaban oo la ilaaliyo, haddii ay noqoto astaamayntii hadalka, see ka yahay? Waxaa kaloo qiimeynta ka mid ahaa buuggu in uu dhan yahay, tiro la og yahay oo intaasoo beij ah, oo wixii ka yar aan la dhihi karin buug la qoray. Waxyaabaha markii horeba wax lagu qiimeynayay oo buugaagta xulideedii ay ku timid ayay ka mid tahay. Howl badan kadib guddigu wuxuu ku guulaystay in uu soo saaro bugaagtii iyo sida ay kala yihiin. Aniga oo hadda warbixinta iyo inaan magac dhabo buuggii, bugaagtii iyo dadkii sida ay kaalimaha u galeen aan hadda halkan ku sheegayno la igaga dambeeyo, waxaan idiin sheegayaa haddana barnaamijka in la dadaalay, lagu soo tafatiray, laguna dadaalay sida ay wax yihiin in maaragta wax loo qiimeeyo, ayada oo ujeeddada ka dambaysa ay tahay da'yarta, qodobkaas oo ah qodob aasaasi u ahaa qiimeynteenna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, sida guddoomiyuhu hore u sheegay, in tallaabtan la qaaday ay sii korodho, horey xowli lagu socdo, qorayaashu soo bataan, dadaalku bato, ka qaybgalku bato, si loo gaaro in aan noqonno dad ka gudba dad hadal ee dad taariikhdooda iyo siiradooda iyo wax walba oo ayaga ku saabsan ay qoran yihiin oo la helo markii la doono, in bulshadu ay noqoto inaa intaa maaragtay hiigsigaa la gaaro haddii Alla idmo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddigii iyo xeeldheerayaashii arrintaasi aada uga shaqeeyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maamulka akadeemiyada oo arrintaa la'aantood aysan suuro gasheen. Waxaa kaloon mahad saddexaad siinayaa qorayaasha da'da yar ee isku howlay in ay ayaguna wax soo qoraan oo juhdi iyo dadaal badan geliyey soo saaridda buugaagta ay noo keeneen ee aan qiimaynay, oo la'aantood barnaamijkan uusan socdeen. Insha Allahu tacaala inaan kula dardaarmo da'yarta, aan idhaahdo waad dadaasheen, waadna mahadsantihiin, ku dayasho fiican u noqda bulshada, dadaalkiina meesha ka sii wada. Insha Allahu tacaala annaguna hiil iyo hoo ayaan idinla garab taagannahay. Barnaamijkaas oo noo noqon doona taxane, sanadba sanadka ka dambeeyana horumarkiisa inuu noo sii kordho aan rajaynayno, ayaa maaragtay noo socda, waana ku dadaali doonaa inuu sii fiicnaado sanadba sanad ka dambeeya ilaa la gaaro yoolkii iyo dantii laga lahaa iyo hadafkii guud ee qaranka arrinta qiimaha ugu fadhi lahaa in la gaaro.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta, oo sheegay in ay tahay wax aada lagu farxo in akademiyadu ay u suurta gashay in sanadkii saddexaad oo xiriir ay qabato tartankan. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiye Maax in ay wax aada u dhib badan ay tahay in maanta Soomaaliya aan laga helaynin qeybaha kala duwan ee kheyraadkeeda iyo taariikhda Soomaaliya ay leedahay buugaag ku saabsan, isagoo soo qaatay tusaale gaaban oo ku saabsan inuu dhowaan ka qayb galay bandhig dhinaca buugaagta oo ka dhacay dalka Kuwait. Guddoomiye Maax ayaa sheegay in akademiyadu ay ku dadaali doonto bal in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in ay wax ka qoraan qeybaha kala duwan ee kheyraadka kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo weliba taariikhda.
Soomaalidu ay leedahay.
Abaalmarinta hadday doonto wax weynoo buuran yaanay noqonin, laakiin haddii shahaado aqoonsiya la siiyo, TV-ga iyo raadiyaashana laga sheego, qofka wuxuu gelayaa diiwaanka dadka wax qora ayuu gelayaa. Marka waxaynu doonaynaa ujeeddada dambe waxaa weeyaan af Soomaaliga in lagu ilaaliyo, af Soomaaliga wanaagsan ee qoraalka la geliyo in lagu ilaaliyo, sababtoo ah hadda guddigii markay wax saxayeen waxyaabaha laga eegaya buugaagta waxaa ka mid ah, iyagaa inoo sheegi doonee, af Soomaaliga waxyaabaha khaladaadka ugu badan ee qoraayaasha ay galaan ayaa laga eegaya oo la diiwaan gelinayay. Marka waxaan doonaynaa in wax la qoro, aad iyo aad buu wax iyo qoraalku u wanaagsan in wax laga qoro. Maalin dhoweyd waxaan ka qayb galay bandhig macrad buwaagta Jaamacadda Carabta ee dalka Kuwait baan ka qayb galay. Markaan meeshii tegeen, buwaagtii ku dhex wareegay, buwaagtii lasoo bandhigay aan eegay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalida afkeeda iyo baahideeda qoraal in hal waxna laga qoray ma moodid. Hal buug caruurta keliya ayaa ilaa halkan ilaa Sayidka keliya, wax caruurta keliya laga qoray ayaa lagu soo bandhigay oo af Carabi lagu qoray. Soomaalida hadda haddaad tidhaahdid, aad raadisid, war caruurta imise buug baa laga qoray, imisaad helaysaa? Waa wax yar. Haweenka maxaa laga qoray haddaad tidhaahid, wax yar baad helaysaa. Maxaa geela laga qoray haddaad tidhaahid, wax yar baad helaysaa. Baddeenaa weyn ee adduunkaynu Afrikada ugu badweynna maxaa laga qoray iyo khayraadkeeda haddaad tidhaahid, waxbaba inaad helin baa laga yaaba. Waxaynu nahay dad mucjiso oo iska fadhiya uun, aqoontiina maskaxda ay ugu jirto. Aqoontii waynu wada xambaarsana, laakiin cilmi baaris iyo soo bandhigid bay doonaysaa. Haddii qofku uu doono dibadha ka yimaado ama gudahii uu doono inuu ka sameeyo wax ariga Soomaalida, weliba gaar ahaan idaha luqunta madow, inuu ka qoro cilmi baaris hadduu doono, waa inuu 50 buug halkan soo dhigtaa oo niman Soomaaliya ka qoreen oo deegaano kala duwan ku jira. Waad yaabaysaa markaad adduunyada aragto, af Ingiriisiga ka daran markaad dalalka Ingiriiska aad tagto waxa laga qoray. Marka innaga waxaan doonaynaa, war in wax la qoraabaa la doonayaa, in wax la qoro. Qofku waa inuu cilmi baaris sameeya, cilmi baaristana buug uu marka dambe ku dhammaystiraa. Anigu waxaan isleeyahay arrintan weyn ballaarin doonaa. Siyaabahan ku ballaarin doonana waxaa ka mid ah, waxaa kaalin aan siin doonaa marka sanadkan 2023da inay buugaagta soo ururinteeda ka qayb galaan naadiyada qorayaasha iyo naadiyada akhriska ayaan kuwa gobollada ka dhisan iyo kuwa halkan joogaba ayaan siin doonaa kaalin inay iyagu buugaagta soo ururiyaan. Marka waxaa la doonayaa waxa weeyaan in wax fiicanna la qoro, buugna la qoro. Waan ogahay way jirtaa, dadka oo dhan cilmiga dhakhtarka way wada bartaan, dhakhaatiirna ma wada noqdaan. Dadka oo dhami wax way qoraan, laakiin qoraayaal caan baxay ma wada noqdaan. Laakiin haddana qofku hadduu wax qoro, hiwaayadda uu leeyahay aad iyo aad bay u fiican tahay. In uu wax qoro uu isku dayo aad iyo aad bay u fiican tahay. Taariikhdiisii aabbihii iyo hooyadii ama reerkoodiiba ha ahaada hadduu qoro, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka aniga waxaan idin leeyahay, waa idin dhiiri gelinayaa 14-kaa qoraa ee soo dadaalay ee qoray. Waanu idin qiimaynay, akadeemiyada waa u diiwaan gashantihiin, kulli dhammaantiin waa u diiwaan gashantihiin. Yacni hadhow marka la baaro kombiyuutarka akadeemiyada waxaa weeyaan waa laidinka helayaa magaca qofka inuu sanadka buug qoray. Buuggaagaa weliba magaciisa inaan lala bixi karin way shuruudahay ku jirtaa, oo sanad dambe buug magacaa leh aan naloo keeni karin, magacaagii la baxay iyo mawduucaagii ka hadlay. Marka anigu intaasaan jeclahay. Barnaamijka waan idiin furay, way inoo soconaysaa, dad badan baa ka hadli doona. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey inaan u mahad celiyo guddigii hawshan sida wanaagsan u sameeyey, ee hawshan soo waday, ee diiwaan geliyey, ee buwaagta soo ururiyey, ee isku habeeyey, ee isku dubariday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hawshii wanaagsanaa ay sameeyeen. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan, waa aqoontii lidinka irkaday oo aad ku kala saarteen dad doonaya inaad qiimaysaan aqoontooda qoraaleed, maadaama akadeemiyadii aad tihiin dadka xeeldheerayaasha akadeemiyada. Waxaa kaloo aan jeclahay inuu mahad celiyo shirkadda Dahabshiil, oo iyadu malaha shirka markuu weynaado barnaamijka iyaduna kordhin doontaa waxa ay ku qiimaysa ama na siisee, iyadana sanad walba nagala qayb qaadato oo tartanka qiimaynta bugaagta dhalinyarada da'da yar shahaadooyinkooda iyo abaalmarinta la siinaya iyada bixisa.
Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Guud ahaan barnaamijkeenii Qalin Qoraal ee toddobaadkan aan kusoo qaatay munaasabad lagu soo bandhigayay qiimeynta qorayaasha da-da yar ee sanadkii 2022-kii oo ay soo qaban qaabisay Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho ayaan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaabanay. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan ilahay sidaa iyo nabadgelyo.